Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa Khamiis, Jimca ay soo gelayso. Waxaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa waxaa sii xoogaysanaya dagaalka dhinaca sirdoonka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan tan iyo markii weerarka lagu qaaday 12-ka maalmood dagaalkii socday oo ay ogaatay gudaheeda in aada looga adeegtay, ayay hadda waxay qarash kasta ku bixinaysaa sidii ay gudaha Israa'iil uga qoran lahayd jaajuusiin tiro badan, dhalinyaro, dadda ah, wixii oo dhan ayaa qoranayaa leedahay. Dhowaan waxay ahayd, waxaa la yidhi waxaa la dhex galay nin ra-iisul wasaare ahaan jiray Israa'iil, telefoonkiisa ayay soo dhex galeen Iiraaniyiinta. Saasay marka ugu dhex jiraan sirdoonka. Iyadoo marka wixii laga sheekaynayo ayaa hadda waxay soo heleen sirdoonka Israa'iil xog ah in rasaa'il ama warqado loo kala diray dad fara badan oo dhalinyaro ah, nin walba adareeskiisa loogu hagaajiyey, gurigiisa loogu geeyey. Warqadahaasu marka waxay muujinayaan, waxay leeyihiin lacag badan qaado si aad xog yar oo aanu uga baahannahay dalkan noogu soo gudbisid. Lacag badan qaado, wax yaroo shaqaana noo qabo biliis, annagoo ah Iiraan. Baqshadaha, dadka baqshadaha ka shaqeeya ayaa qaadaya Israa'iil, guryihii ayay ka tuurayaan. Xaggee ka yimaadeen lama yaqaano, yaa keenay, sidee waddanka kusoo galeen, ma waddanka gudihiisa laga qoray, lama yaqaano. Markii marka intaasoo warqadood ay baxeen oo qaar shaqadii qaateen, qaarna ay weli shakisan yihiin, ayaa xogtii marka la soo helay. Haddaba warbixintan qayb ka mida waxaa qoraysa jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad. Waxay leedahay iyadoo ay ka fakarayeen oo ay dhibaato ku ahayd dhexgalidii Iiraan ay dhex gashay telefoonka ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ninka la dhaho, ayaa dhanka kale waxaa haddana soo baxaya digniino amni oo dhanka Israa'iil ka imaanaya maanto Khamiisa. Haddaba digniinahaasu waxay sheegayaan in markaa waraaqo ay loo kala diray kumanaan Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo la weydiisanayo in ay askar noqdaan oo khidmadda jaajuusnimada oo Iiraan ay u shaqeeyaan. Haddaba waxaa la sheegay warqadahan aadka u tirada badan in markaa lagu soo qoray luqadda Ingiriiska inay ku qornayd, waxaana loo kala diray cadad fara badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa loo kala diray, iyagoo markaa si wanaagsan loogu qancinayo inay la shaqeeyaan dhinacyada sirdoonka Iiraan. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare hore telefoonkiisaa ka sheekeynaysaa ledheh. Haye, war kubanaan dhalinyaraaba la kaxaysanaya dheheen meeshaan. Sirdoonkii waa baraarugeen. Marka hadda dagaalka u dhaxeeya Iiraan iyo Israa'iil heerkaasuu marayaa. Nin walba ninka kale gudihiisa inuu ka adeegtuu rabaa. Suuqaa laga furtay meel kasta, marka waa la iska dhex adeeganayaa. Haddaba wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii caawana waa nagaynta. Fadlan haddii aadan daawan, soo daawo barnaamijyada subaxnimo iyo kii galabnimo, halkaasoo aanu kusoo gudbinay macluumaad iyana iyo warar aada u xiiso badan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.